Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada sheekada libaaxa indhaha loo qalay. Dalka Hindiya, gaar ahaan gobolka Gujaraat, libaax ku nool ayaa qalliin dhinaca indhaha lagu sameeyey. In xawayaan qalliin lagu sameeyo amba la daryeelo inaguma cusba amba dunida kuma cusba, laakiin waxaa cajiiba in indhaha qalliin looga sameeyo iyo sababta lagu ogaaday. Libaaxan ayaa waxay dhakhaatiirta qalliinka ku sameeyey sheegeen inay ogaadeen cilmi baadhis dheer kadib inaanu libaaxani arkayn xawayaanada iyo xawayaanada kale markay ku soo dhowaadaan iyo geedaha inaanu si fiican uga baydhayn, iyagoo arkay inay indhihiisu daciif yihiin amba uu caad ka fuulay amba ay biig kaga jiraan. Waxay ka qaadeen shaybaadh il keliya, iyagoo qalliin ku sameeyey ishaa, kadibna ogaaday inaanu waxba arkayn, iyadoo loo sameeyey labadii indhoodba qalliin. Kadibna waxaa lagu guulaystay inuu libaaxani wax arko, geedahana uu ka baydho, xawayaanka kalena uu arkayo. Libaaxan oo ah mid aad u da'weyn oo iminka nooca libaaxa ugu da'da weyna noocyada iminka kolkuu da'da ku dhow yahay ay ku dhowdahay, ayaa waxay sheekadiisu haysaysay dalka Hindiya maalmahaynu soo dhaafnay, waxaana noqotay sheeko cajiiba. In badan ayaynu maqalnay xawayaan la daryeelay, qalliinla lugta looga sameeyey, laakiin way ku yar tahay inta badan xawayaanada indhaha loogu sameeyo qalliinka. Waxaana cajiiba sababta inta badan xawayaanka lagu ogaado. Isagoo dhutinaya waa la arki karaa, isagoo nabar soo gaadhi la arkaa, laakiin indhahu waa waxyaalaha aan loo sii fiirfiirsan inay indhihiisu daciifeen oo aanu waxna arkayn. Dunida qaar halka indhaha xawayaanka lagu daryeelayo, meelaha qaarkoodna waxaa ku dayacan kuwa bini'aadamka, oo meelo ka mid a bini'aadanka ayaa indhihiisu ay ku jiraan khatar, halka meelaha iminka aynu soo tabinanana lagu daaweynayo xawayaanka indhahooda. Sheekada yar oo gaaban oo aynu ku soo qaadannay muuqaal maalmahan dalka Hindiya dhex wareegayay oo ahaa dhakhaatiirta oo isla haya libaax weyn, siddeed ninna ay wada hayaan, iyagoo intay suuxiyeen haddana siddeed nin ku haya. Inta ayaan kusoo koobanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.